Farmaajo, welcome baa idin leeyahay. Gacmo furan kusoo dhawaada. Wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa idinla qaybsanahayaa, waxa ka jira, wadciga ka jira idinla qaybsanahayaa. May garatay? Wadanka waxa ku soo socon doona iyo dhibaatada ka imaan doontaan idiin sii sheegayaa. Waxay waa saadaalis, waxa soo socdaan idiin sheegahayaa ama imaan doonaan idiin sheegahayaa. May garatay? Wadciga ku soo socda dalka Soomaaliyaan idinla qaybsanahayaa. Marka soo dhawaada. Meeshuu dalkeenna ku socdaan idinla qaybsanahayaaye, meeshuu ku ekaan doono dalka Soomaaliya idinla qaybsanahayaaye, meeshuu istaagi doono dalka Soomaaliya idinla qaybsanahayaaye. Soo qora, soo qora, soo qora haddaa ay maqashaan, soo qora. War may maqashaan? War aadha may maqashaan? Yaa may maqashaan? War may maqashaan? Yes, thank you very much, thank you very much, thank you very much. Haddaa ay maqashaan, gacmo furan kusoo dhawaada. Horta Soomaaliyay, anigu run baan ka hadlaa, wixii xaqiiqina waan ka hadlaa. Sheekadii Jamaal Qushuushi baan ku bilaabayaa iyo Maxamed Farmaajo iyo islaantiisa iyo gruubkii reer Maxamed Farmaajo iyo wuxuu damacsan yahay oo aniga hadda intaa idinka maqnaa la iila yimid ama la isku dayay in laygu sameeyo. Waxa weeye, Maxamed Farmaajo, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama afeef horo yeelo ama adkaysin dambe yeelo. Meeshan waa media. Waxa weeye sheekadii Jamaal Qushuushi, reer boqor ay safaaradii Turkiga ku dileen, hilibkiisi ku googooyeen oo ilaa hadda laba cali isweydiinin, ayaa waddadiisii lagu socdaa in aniga la iila yimaado. Maxamed Farmaajo iyo gruubkiisa iyo naagtiisa iyo reerkooda iyo walaaladiisa waxaa la iska dhaadhiciyey kursiga ma soo fuulayno annagoo Idil Farmaajo ka taqallusin, annagoo Idil Farmaajo dilin, annagoo Idil Farmaajo qabriga luxudka dhigin, kursiga kuma soo noqon karno. Yaa loo soo adeegsanahayaa? Yaa hawshaa fulinahayaa? Yaa hawshaa samaynahaya? Yaanu adeegsanaynaa baa socota. Soomaaliya ay soo dhowaada. Anigu waxaa weeye waddan waxaan joogaa nabad leh, waddan waxaan joogaa calankaa nabadda leh aan harsado, waxaan joogaa waddan sharci leh, waddan kala dambeyn leh. Waxaa qarsatana way ku qarsadaan, waxaa qarsatana way ku qarsadaan. Laakiin anigu dardaarankayga halkaana uga teghayaa Maxamed Farmaajo iyo walaalkiis Axmed Farmaajo oo aabbahay magaciisa watoon isku aabba ahayn, iyo waa maxay hayteen Sayna Bilqan iyo xaaskiisu argagixisaah, iyo maxay hayteen Fahad Yaasiin iyo gruubkii Maxamed Farmaajo rabay magaciisa inay ku qaraabtaan, may garatay, iyo hooyadiis ayaa arrintan ku jirta. Balaankan la sameeyey in anigii waddadii Jamaal Qushuushi la igu qaarajiyo. Dhagay, soo dhawaada, because waxa weeye kursiga ma soo fuulayno, Maxamed Farmaajona ma keeni karno. Ismaaciil Cumar Geelle waa ku jirtaa, Qadraxayd waa ku jiraan. Waa sheekadu waa connection. Waxa weeye kursiga ma soo fuulayno, kursi dambena ma soo fuulayno, Maxamed Farmaajona magaciisa kuma shaqaysanayno. Horta waa inaa Idil Farmaajo waddadii Jamaal Qushuushi marsiinaa. See lagu marsiinayaa? Yaa marsiinaya? Yaa ku samaynhaya? Yaan ku shirqoolaynaa? Yaan u soo diraynaa? Yaa sixir iyo shadaadiin u soo saaraynaa? Carruurtaydii, wiilashaydii, ilmahaygii in la iigu soo saariyo, ayagana in xabsi adduunka la dhigo, ayaguna ay kursi ku soo fuulaan, ay ku neefsadaan, dalka Soomaaliya say rabaan ka samaystaan, sixirkiiyo qurunkii shacabka lagu afduubto weeye. Hooyadiis baa kow ka ah. Axmed Farmaajo, wiil aan aabbahay dhalin oo reer Farmaajo ku dhex jira oo magaca Farmaajo la siiyey oo miidiyaha lacagta igu soo bixin jiray oo hooyadii dhashay baa kaaba ka ah. May garatay? Hooyadiis baa mas-uul ka ah. Saynab Cabdi Macalin baa mas-uulka oo argagixisaa oo Sheekh Cali Dheere la shaqaysata, argagixisada Murursado la shaqaysata.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo naagtiisa Khatraxayd baa laga soo manguuriyey, maadaama walaaladiis uu ka shaqaystay, uu gowracay, walaaladiis dilay, luxudka dhigay suu kursiga u soo fuulo. Waddadii ayaa marka aniga igu socda. Haddaan maanta dhinto, dharag u dhinto, Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa Seeno Cabdi Macallin iyo Axmed Farmaajo, wiilkii lacagta igu bixinahaya Facebooka in laygu caayo, ee magaca aabbahay wata, ee reer Farmaajo isku dira, ee cadowga reer Farmaajo ka dhex shaqaysta, ee magaca aabbahay wata, ee aabbahay Farmaajo dhalin, oo walaalkay Maxamed Farmaajo aabbahay dhalay idul saariyey, ya ilmahayga gacanta ku haysta, carruurtaydii gacanta ku haystaan, ayaa hawshaa ka shaqaynahaya. Dherag haddaa u dhinto, Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa iyo Axmed Farmaajo, Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa. Maxamed Farmaajo hooyadiis baa dhashay, aabbahay magaciisuu wataa, hooyadiis baa ku jirta, Saynab baa ku jirta, Fahad Yaasiin baa ku jira. Arrintaa Jabuuti baa laga soo minguuriyey. Kursiga Idil Farmaajo ayaa nagula dheggan. Waa in waddadii Jamaal Qushuushi marinaa. Soomaaliya haddaan dhinto, ayagaa iga shaqaystay. Dowladda Kanadana waa u sheegay, reportkina waa ka bixiyey. May gartay? Xor baanu ahay. Haddaan kaa soo hor jeesto, mucaarad kugu noqdo, noloshayda inaad u soo istaagto maaha. Maxamed Farmaajo, kursigaana ku soo noqon maysid. Waddankana adaa ceel ku riday. May garatay? Hooyadaana codkeeda way duuban tahay, ayadoo dhahaysa mindibaa ku gelgelinahaya. May garatay? Ayadoo dhahaysa kawbaa kaaga siinhaya. Soomaaliya dhagaysta marka, dhagaysta. Hooyadiisa ii leedahay. Dowladda Kanada, Trudeau hadduu imaqlahayo, arrintaa waa inuu wax ka qabtaa. So hooyadiisna waa idin dhegaysiinayaa, hooyadiisna waa idin dhegaysiinaya. Ay leedahay waa ku dilaynaa, kawbaa kaa siinaynaa. Hooyaday caayaysoo dhimatay, qabriga gashay, annaga isku aabbaa nahay. Run baa idiin sheegaya Soomaaliyay, waddadii baan ku socdaa, waddadii baan ku socdaa. Dhagaysta hooyadiisa ii caayayso, dhagaysta sidaa iigu dhaaranaysa hooyadiis. Adinkaa idin haystaane, idinkaa idin haystaa. Dharag haddaa u dhinto, ilmahaygana maaragtay, waxaa weeye waa dad waaweyn. Haddaad kaxaysateen, haddaad sixir ku kaxaysatay Saynabey, haddaad sixir siisateen, haddaad bahal iiga dhigteen, anuu markasta waa u duceynaya. Anaa dhalay, waa dad waaweyn, ilmo yaryar maaha. Kor baan ka ilaashanayaa. Waan ogahay Qadar inaa ugu yeeraysaan. Waan ogahay Qadar wiilkaaga arooskiisa, wiilkaaga arooskiisa lacagtaa waddanka ka dhacday inaad carruurtayda Qadar ku geysatid, inaad sixir ku soo samaysaan, inaad ii soo adeegsataan. Ilmahayga hadday xagtin gaaraan, waa idinku dacweynayaa. Qadar hadday xagtin ku gaaraan ilmahayga, waa idinku dacweynayaa. Kor baa ka ilaashanhaya. Ilmahayga ma idinkaga tegin. Ha isku dayina ilmahayga inaa habaaro. Habaari maayo, waa u duceynayaa, waa u duceynaya carruurtayda. May maqlaysaa? Qadar hadday yimaadaan, xagtin ilmahayga hadday gaaraan, dowladda Kanadana waa u sheegahayaa. Maxamed Farmaajo, Saynab Cabdi Macalin Maxamed hooyadiis, Axmed Farmaajo, wiilka magaca aabbahay la siiyo, aabbahay dhalin, wiilka aabbahay aan dhalinoo magaca aabbahay la siiyey, ee reer Farmaajo isku dirahaya, ee reer Farmaajo ka dhex shaqaysanhaya, ee lacagta igu bixinahaya, ee dilkayga ilmahayga iigu soo adeegsanahaya, dowladda Kanada idiin sheegahaya. Ilmahayga maalintay ka baxaan Kanada, ka baxaan oo Qadar tagaan, oo argagixisadii la shaqaynaysay, magaciisii la shaqaynaysay, ninkii la dhahayo Sheekh Cali Dheere, iyo argagixisadii Murursada ee Qadar kugu haysata, aad kugu afduuban tahay, inaad ilmahayga argagixisada dhex gelisid oo Saynabo argagixiso gacan ku dhigelin. Weydii hooyadaa ninkii ku dhalay, weydiisa hooyadaa ninkii ku dhalay ku sheegahaye. Suga, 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 hooyadiis waa idin dhegaysinaya. Maxamed Farmaajo inuu fashilmaa idin dhegaysanaya. Waa dardaaran, cajaladan waa dardaaran. Waana ka hadlaya Soomaaliya, arrinta ka socota Soomaaliya. Raa siga, siga, hooyaday see u caayaysa, qabriga ugala soo baxaysa. Dhegaysta Maxamed Farmaajo hooyadiis, ma dhegaysta Maxamed Farmaajo hooyadiis. Ha kursiga adeer eedda ma soo fuulahayo wiilkaaga, ma soo fuulahayo, ma soo fuulahayo kursigaa. Indhaha haddaa ii ka keentaan, Maxamed Farmaajo ma soo noqonay intaan noolahay. Dhegaysta say ii harasgaraynayso, See hooyaday oo dhimatay u caayayso, see iyo aflagaadaynay. Waa dad shaqaysta, waa dad noloshooda hasal la ah. May garatay? Halkaasaa ka daawanahayaa, iima soo adeegsan kartaan. Aka Soomaaliya waka waka waka. Waa ku dhalay, waa ku dhalay, waa ku DNki way diiday. Wiilkeeda waa fashilan yahay. Waddadii aabbahay Cabdullaahi Farmaajo ku samaysaa wiilkeeda lagu haystaa maanta. Waxaad geysatay maanta gurigaagu dhex yaallaa. Saddexdaad u saddexda sheegaysa Farmaajoa u dhalay ayaa maanta ku haysata. Nafsigii aabbahay Cabdullaahi Farmaajo ka gashaa maanta ku haysta. Laakiin aniga xushmad baad iga mudantay, madaxaad ii saaran tahay ahay. Adiguna kaama rabo inaad i sharciyeysid, dukumentiga kaartilaashita inaa ii samaysana kaama rabo. Anuu ina Cabdullaahi Farmaajaa nahay, hooyadayna Allah u naxariisto, jannadii Fardoosana Allaha geeyo. Beentu waa salgaaban tahay. Taa waa Maxamed Farmaajo hooyadiis. Ninka aad leedihiin muu hadla, Daarood weeyo, Daarood, Daarood, wiilka la haystaa ee argagixisada haysato, ee Al-Shabaabka haysato, ee hostageka loo haysto, ee aniga ku hindisay sheekadii Jamaal Qushuushi in la iga taqaluso, kursi kusoo fuulo. Ilaa la iga taqaluso inuusan kursi soo fuulaynin, waxba igama qaadi kartid. Xagtin hadda i gaartana waa Maxamed Farmaajo, waa Saynab Cabdimacalin, waa hooyadii Marin Xasan Barre, waa Axmedka Axmed Farmaajo midka la leeyahay oo aabbahay aan dhalin ee magaca aabbahay la siiyey. Ha. Kaydin haystaa, ilmahaygana kor baa ka ilaashtahay. Maalintaad Qadar geysaan waan idinku dacweynayaa. Wixii ilmahayga soo gaarna idinkaa mas-uulka ah. Maalintaa Qadar ugu yeertaan, run baa idiin sheegayaanu. Walaa gabadhayda, macalaa wiilkayga, macalaa wiilashayda, kulli saddexdooda caruur maalintaad Qadar ka tuurtaan, dowladda Kanada idiin sheegaya, argagixisayaal baa tihiin. Maxamed argagixisuu la shaqaystaa, Saydabna argagixiso way, Sheekh Cali Dheere in adeerkeed weeye. Wixii ku yimaada ilmahayga kor baan ka ilaashanaya, dowladda Kanada aan ku dacweynaya. Kana idin sheegahayo. Ina Farmaajo aanahay, ina Farmaajo aanahay, ina Farmaajo ma tihid. Axma Farmaajow, aabbaha raadso, hooyadaha kuu sheegtay ninkii ku dhalay. Aabbahay magaca waa ku siiye Farmaaje. Reer Farmaajo iskuma dirteen, Maxamed Farmaajo kaama carareen. Xasan hostage kuma haysan, sixir kuma haysateen, ilmahayga sixir kumaad haysateen. Gabadha Mareexaana reer Dalo reer Waxaasa lamaqno beenta u sheegtayna ma aha ninkan Farmaajo ma dhalin. Waa kuu sheegayaa gabadha reer Dalal oo beenta ugu sheegto, reer Waxaasa lamaqanaad beenta ugu sheegtay. Hilib hadduu igu kaa galay, hilib hadduu igu kaa galo, aabbahay Cabdullaahi biyihiisa aad tahay. Maxama Farmaajo ima saariseen, Axma Farmaajo miidiyaana lacag iguma bixiseen, ilmahaygana iima soo adeegsateen. Waraa kuu sheegahaya, taasi waa tardaaran. Soomaaliyay ogaada, Soomaaliyay ogaada, Maxamed Farmaajaha isnabahaya, ujeeduu iskula nabahayaa, waddadii Jamaal Qushuushi baa ku socda. Ogaada Soomaaliya, xagtin hadday i gaarto, Maxamed Farmaajiya reerkooda weeye. Yes, iyo hooyadii iyo Saynab iyo walaalkiis Axmed Farmaajo iyo Xasan iyo wiilka Cabdiqani la leeyahay guriga u fadhiya ee xaaskiisa laga soo furay ee hooyadiis ina u qubeeyo loogu talagalo booyaas u noqdo. Waa ogahay, waa la socdaa. Cuquubaa idinku dhacaysa oo calaamad baa idinka ifaysa oo ilmihiinni iyo gurigiinni baad Ilaahay idinku celinaya waxaad ani igla maagan tihiin. Taasi waa Maxamed Farmaajo iyo siyaasaddiisa dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa meeshaa dhigay Maxamed Farmaajo. Dadka Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheekh kala ceersanhayow, Maxamed Farmaajoa kursigaa meeshaa dhigay. Maxamed Farmaajoa corruption ku soo koray kursiga. Maxamed Farmaajoa wuxuu ku soo koray prime ministerka markuu ahaa waddo khaldan buu ku soo koray. Nin Bill Clinton xidid yihiin, Clinton gabadhiisa wiil qaba aabbaheed oo criminal ah oo magaciisa la yidhaahdo, maxay ahayteen, magaciisa la yidhaahdo, maxay ahayteen, sug ha, magaciisa la yidhaahdo Edward Mesfin Ski ayuu ku soo koray Maxamed Farmaajo kursiga.
Sheekh Shariif oo Maraykanka yimid ayuu u geeyey inuu ka mid yahay reer Bill Clinton. Corruptionkaasu ku soo koray. Murursadona way ogaayeen. Xasan Macalin waa ogaa. Walaalkiisaan hadda, maxay hateen, Xasan Sheekh u ah, maxay tahay, la taliyaha waa ogaa. Xuseen Macalin waa ogaa. Xasan Macalin waa ogaa. Wiilkii wuu ogaa. Maxay haytee, Murursadihii u keenay Maxamed Farmaajo way ogaayeen. May garatay? Nin criminal ah oo xabsiga aan ka bixin oo maafiyada Talyaaniga Baafala la shaqaysta ayuu reference ahaan ugu keensaday Sheekh Shariif, asagoo corruption ah, asagoo khaa'inimo ku soo galay, asagoo sharci Maraykan haysta, naagtiisuna Canada iska dhiibtay, dowladda Canadana lacag ku siisa, ilmana halkaa loogu dhalahaya, cayrta Canadana qaadanaysa, asagana uu Maraykanka degan yahay. Kow. Tan labaad, Maxamed Farmaajo maxaa baasaboorka looga ceshtay? Waxaa looga ceshtay corruption. Waxaa looga ceshtay lacagihii adduunka uu ka tuugsanahayey, bangiyadii loogu soo shubay, canshuurtii uu ka bixinin ayaa dowladda Maraykanka ee canshuur bixinta ah ayaa qabsatay, may garatay, oo ku soo qortay joornaalka New York Time oo lagu eedeeyey bank fraud, wire fraud iyo waxaa lagu soo eedeeyey tax fraud. Waa bank fraud, wire fraud iyo tax fraud lagu soo qoray, maxay tahay, 1990gii. Sababtaas ayaa baasaboorka looga ceshtay Maraykanka. His corruption weeye Maxamed Farmaajo. Dalka Soomaaliyana asagaa ceel ku riday, Mareexaanna asagaa dhul ka dhigay, kursigii Daaroodna asagaa ku tuntay. Mareexaanna maanta meeshaan yaalaan ay tuugsanooyaan maga Allah maga rasuul oo la inoor garaynhayo oo biyaha qaaday oo daadka qaaday. Ninka kalifay waa Maxamed Farmaajo. Kursigii Daarood ninka ku tuntay waa Maxamed Farmaajo. Ninka boyga noqday oo hostageka noqday oo USC, mooryaanta USC la shaqaysanaya kursiga kaasada waa Maxamed Farmaajo. Ma garatay? Argagixisada ninka la shaqaynaya waa Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Sayna Bilqa naagtiisa iyo raggii la shaqaynahayay. Wuxuu la shaqaynahayay Sheekh Cali Dheere. Yes, been baa lagu akhriyey. Kursigiisii baa lagala wareegay. Fahad Yaasiin baa kala wareegay, madaxweynaha qarsoonood Fahad Yaasiin. Siduu hadda u yahay Mahad Salaad madaxweynaha qarsoon oo ugu afduuban yahay Xasan Sheekh, waddadii Maxamed ayaa hadda waddanka ku taagan yahay dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. 200 milyan ee Qadar ku siisay xaggee geysay, Maxamed Farmaajo? Xaggeed ku bixisay? Maxaad ugu qabatay dalka Soomaaliya? Shacabka Soomaaliya maxaad ugu qabatay? Ciidan qaran baan sameeyey. Ciidan qaran ma sameyn, ciidan qabiil baad samaysay. 99% ciidamadaa samaysay beesha Hawiyay ahaayeen. Khaa'in baad ahayd, khaa'in waddan baad ahayd. Waad soo shaqo tagtay adoo corruption ah. Dalkaad ka timid ee ku soo dhoweeyey ee sharciga ku siiyey ood ku nooleed ood ku shaqaysanaysay oo wax ku baratay ayaa dhacday. Corruption baasaboorkii lagaaga baabi'iyey. Corruption, corruption, corruption baasaboorkaagii lagaaga ceeshaday. May garatay? Aniga waxba igama qaadaysaan. May garatay? Saynabna laba baasaboor bay wadataa. Child aid bayna Canada uga carartay. Khayra mas-uul bay ahayd. Ilmaha may keergareen jirin, way wareegi jirtay, way tuugsan jirtay, cayr bay qaadan jirtay, kama shaqayn jirin Canada. Wax ay baratay ma lahan. Tuugnimadii iyo child aidkii ilmihii cunuga hadda Qadar arooska loogu dhigahayo ayaa isgubay. Khayra mas-uulnimo iyadoo maqan karlishaaha isku gubay. Child aid bay ugu carartay magaalada Canada ay Buffalo u gashay. Child aid ayay ugu carartay maadaama khayra mas-uul ahayd. Ma garatay? Ma garatay? Maxamed Farmaajo hama dhaco. Khaa'in tuug weeye, khaa'in waddan weeye, tuug la haysta weeye, cuqdadiista weeye, nin xun oo wasakha oo fashilan oo familkiisa ku fashilmay oo Soomaaliya ku fashilmay oo magacii aabbahay wasakheeyey oo qurmiyey oo aniga ii xiniya weyn.
Oo walaashiin lacag ku bixinahayo oo ilaa hadda sidii Jamaal Qoshuushi inuu nolosha idhaafiyo u taagan Qadar, u taagan Qadar weeye Maxamed Farmaajo. Mas-uul ma qaadi karo, dal Soomaalina kuma soo noqon karo Maxamed Farmaajo. Anaa idiin sheegaya Soomaaliyeed, waxa Xamar lagu dhaqahayaa, waxa Xamar ka socdaa waa waddadii ay faleen Fahad Yaasiin iyo Maxamed Farmaajo iyo Sayda Bilqan iyo tuugadii uu hoosta ku haystay USC da u shaqaynhayay. Na garatay? Waddadiisii baa la taagan yahay. Waddada Xasan Sheekh ku socda waa waddadii Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajaa falay cunaqabateenta in laga qaado. Maxamed Farmaajoa ugu talagalay in inuu hubka kusoo siiya reerkan USC da, kabacdina ay gobollada Daaroodka kusoo duulaan, gobol kastoo Soomaaliyana ku garaacaan. Ninka waddada sameeyey ee waddada falay ee dacwada sameeyey waa asaga iyo ninka la leeyahay, maxay hatad, maxay hatad, ninka la leeyahay, maxay hateen, midka maxay hatad, Qaramada jooga weeye ee baasaboorka Maraykanka haysta wey, Baalle, Abukar Baalle, ee danaha Maraykanka fulinahaya weeye, ee baashaboorka Maraykanka haysta weeye, ee Soomaaliya inuu mas-uul uga yahay iska dhiga weeye. Dowladda Maraykanka waxaan ka codsanayaa Joe Biden, Abukar Baalle waa in baasaboorka Maraykanka laga qaadaa. Barkee wuxuu u shaqaynayaa Qaramada Midoobay ugu fadhiyaa, Soomaaliya ugu fadhiyaa. Maxamed Farmaajo maadaama ka qaadeen Abukar Baalle, inaa ka qaataan wey baasaboorka Maraykanka. Waddadii Maxamed Farmaajo uu mariseen waa inaa marisaan. Markee waxaa weeye Canadian Maraykan weeye, wuxuu fulinahayaa danaha Maraykanka ee danaha Soomaaliya ma fulinahayo. Kow, Soomaali qabiil buu isugu dirhayaa. Labo, maxay ahayteen ciidamadii la laayay ee la baabi'iyey? Waa wax laysla ogaa ee Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajo wada shaqeyn ka dhexeeyeen. Been weeye, waa ka soo horjeednaa, waa necabnahay, waa ceersanaynaa, waa been. Maxamed Farmaajo, Xasan Sheekh hadduu ka soo horjeedo ama uu necab yahay, half million, 40,000, 40,000, maya, 400,000, ha, afar, maxaa, afarta, ha, 40,000 US oo dollara, 40,000, 400,000 oo US oo dollara bishii uma qoreen. Balaas xildhibaankiisa ma siiyeen, ma siiyeen Xasan Sheekh. Waa been, iskama soo horjeedaan. Xasan Sheekhna ma mucaaradi karo, Xasan Sheekhna ma mucaaradi karo. Half millionkaa laga goosanahaya Saynab baana qaadata oo waxaa loogu shubaa, maxay tan, Hurmuud baa loogu shubaa, bankiga Salaamaa loogu shubaa. Kama soo horjeesan karo. Magaca Daarood iyo magaca Mareexaan iyo magaca famil midna uma jooga Maxamed Farmaajo. Anaa idiin sheegaya Soomaaliyeed, Farmaajo ma hadla, Farmaajo ma hadli karo. 400,000 oo US oo dollar baa laga jaranhayaa. Ma isagaa hadli karo? Xasan Sheekh mucaaradi karo? No. Ee accountka Saynab loogu shubo? No, ma mucaaradi karo Maxamed Farmaajo. Xasan Sheekh ma mucaaradi karo, kamana hadli karo waxaa waddanka ka jira, xasuuqa ka socda iyo askartuu xasuuqa iyo argagixisadu la shaqaysanaya. Kama hadli karo, kama hadli karo Maxamed Farmaajo. Anaa idiin sheegahaye. Ha, ma soo noqonaysid Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Anaa cashaasa tima ka soo baxda waay, ma soo noqonaysid. Xasan Sheekh qaladka qadka ma lahan. Xasan Sheekh Maxamed Farmaajoa waddadan u falay. Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajona waa stessa agwaale, waa isku waddo. Waddadii Maxamed Farmaajo ayuu ku taagaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waa caayaynaa, Maxamed Farmaajona waa ammaanaynaa. Maantaad haysataa reerkiinaan Daarood, maantaad haysataa reerkiinaan Mareexaan ee dhiiqada dul fadhiya, ee biyaha dul fadhiya, ee maxay tahen Xamse iyo Axmed Madoobe iyo maxay hayteen loo soo dirahayo, maxay ahayd Doolow loo soo dirahayo, dhiiqada lacagta liligu qaadanayo. Maanta idin haysataa oo ugaaskiini maxay Axmed Madoobe futada ka galay. Maanta idin haysataa, maanta idin haysataa. Ha iga biilahaa dad wax qabsanaya haddaad haan lahaydeen. Maxaa iga biilahaa dad wax qabsanaya haddaad lahaan lahaydeen? Maanta idin haysataa. Ninka meesha idin dhigay waa Maxamed Farmaajo, ninka canshuurtiinnii, ninkii lugta la'aa ya ayaa dhawaad baarlamaan.